Guusheeda ugu weyn aan ku faano waxaa waaye ganacsigan inuu gaaray gobolada Soomaaliya dhammaan ilaa iyo East Africa. Waxaa ka maqnaa baahi ganacsi oo ah ubaxa.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga iyo haweenka oo ah barnaamij toddobaadkiiba hal mar aad daawataan, islamarkaana ah barnaamij u gaara haweenka hal abuurka iyo ganacsiga leh. Toddobaad walba stuudiyaha Ganacsi TV waxaan ku xasuunaa mid ka mid ah hablaha iyo dhalinyarada hal abuurka ganacsi la yimid. Maantana waxaa inoo martiya oo istuudiyaha inoogu casuuman Samiire Cabdulaahi oo ka mid ah dhalinyarada waxbartay islamarkaana la yimid hal abuurka ganacsi oo weliba ah mid ku cusub ganacsigeeda iyo hal abuurka ay keentay geyga Soomaalida. Samiiro waxay sameysaa ubaxan. Ubaxan waxay kasoo bilowday zero, ayadaa diyaarisa, saan u qurxisa, ubax dhammaystiran kasoo saarta, islamarkaana wuxuu u noqday ganacsi iyo sidoo kale hal abuur ay ku faa'iiday. Samiiro, aad aan ugu faraxsannahay inaan kugu casuuno stuudiyaha Ganacsi TV, maantana aad marti noo tahay. Bal kusoo dhawow ugu horreyntii Ganacsi TV. Waxaad inoo sharaxdaa bal Samiiro waa qofma?
Waa ku dhawahay Ganacsi TV. Dhammaantiin waa idin salaamay. Samiiro waa gabar yar oo ganacsata oo ku nool magaalada Muqdisho. Ganacsigeeda magaciisana la dhaho Mira Big White and Gifts.
Samiiro, maxaa kugu dhiirigeliyey inaad bilowda ganacsigan?
Waxa igu dhiirigeliyay inaan bilaabo ganacsi waa how to make money, see lacag u sameysaa. Anoo arday ah inaan lacag sameeyo aa isku dayay. Saas ajligeed aa ganacsiga u bilaabay. Okay.
Okay, see kugu timid marka fikraddan ganacsi? See ugu fikirtay, kugu dhalatay inaad ubax hal abuurkan ubaxa oo weliba ah waxa yacni aan horay Soomaaliya ugu badnayn laakiin hadda la baranayo, see kugu dhalatay fikraddaasi?
Horta waxay igu dhalatay bilowga horeeto waxaa ahayn arday 2024kii markii aan u gudubnay semester 8, anagoo dhalinyaro badan ah waxaa isweydiinay sidee ku heli kartiin ubaxa graduation-ka, maadaama aan hal abuur ganacsi aan raadinayay iyo su-aashii aan isweydiinay hal mar isku qabatay. Markaas waxaa bilaabay inaan ubax sameeyo ama aan bilaabay inaan ubax sameynta. Intaas.
Okay, bilowgii marka maxay ahaayeen caqabadihii ugu weynaa ee aad la kulantay?
Bilowgii caqabadaha ugu weyn aan la kulmo wuxuu ahaa see ku baran lahaa, meeshaa ka baran lahaa, sababtoo ah Soomaaliya meel lagu barto ubaxa ma jirin. Saas ajligeed caqabada ugu weyneed waxay ahayd intee ka barataa.
Okay, see ugu gudubtay marka caqabadaas?
Waxaa ugu gudbay online, inaan online ka barto oo fiidiyoda daawado. Kadibna waxaa iga caawisay qof ajnabi oo dumar ah.
Okay, waad ka baratay.
Maama Asian ka bartay.
Muxuu uga duwan yahay hal abuurkan iyo ganacsigan aad la timid ganacsiyada kale, maadaama dee ubaxaad sameysaa wax aad loo yaqaanay ma ahayn ama qof inta fikrad ku dhalato uu keeni karay? Muxuu uga duwan yahay marka ganacsiyada kale jira, maadaama inta badan markii magaalada Muqdisho la joogo, siiba hablaha inta badan ay dharka gadaan, waxyaabo dadka dhan ay wada yaqaanaan, qofka uu ku fikiro inuu ganacsi ka sameeyo? Adikaaga muxuu uga duwan yahay ganacsiyada kaleeto iyo hal abuurada dhalinyarada ay la yimaadaan?
Wuxuu uga duwan yahay waa wax unique ah oo ku cusub wadanka oo markaas u baahnaa in la dhaqan geliyo, maadaama dadka inta badan ardayda, lamaanayaasha ay u baahnaayeen, maxaa la dhahay, waxyaabo isku geeyaan oo hadiyado. Hadiyado way jiraan, but waxaa ka maqnaa baahi ganacsi oo ah ubaxa. Wuxuu uga duwan yahay waa intaas.
Maxay tahay guushaada ugu weyn ee aad maanta ku faantaa?
Guusheeda ugu weyn aan ku faano waxaa waaye ganacsigan inuu gaaray gobolada Soomaaliya dhammaan ilaa iyo East Africa.
Maxay tahay casharkii ugu badnaa ama ugu weynaa ee aad ka baratay inta aad ku jirtay ubax sameynta?
Cashirka ugu badnaa waxa waaye bulshada saa ula dhaqmi lahaa, kala duwanaanshaha bulshada. Anytime dad kala duwana kuu imaanayo, saa u xalin lahaa.
Ula macaamili lahayd.
Haa. Inaan dadka bartay la dhaqankooda, qof xanaaqsan, qof faraxsan, qof kasta inaan la dhaqmo aa ka bartay.
Sidee baraha bulshada kaaga caawiyeen Yani baraha bulshada aad kusoo gudbisid, soo kaaga caawiyey kobaca ganacsigaaga?
Wuxuu iga caawiyey baraha bulshada saaid uu hortii soo dhaweeyey, wuxuuna ahaa tiirka kaliya ku taagan yahay ganacsigeyga. Marka saas uu iga caawiyey.
Samira, maxay tahay himiladaada 5ta sano ee soo socota ee ganacsigaaga iyo abuurkaagaba?
Himiladeeda waxaa waaye in uu gaaro ama wadanka shanta Soomaaliyeed oo xarumo ku sameysto ilaa iyo Afrika, dhammaan adduunka inaan gaarsiiyo ganacsigeyga.
Okay. Markaa soo bilaabeysay ganacsigaaga, see ku bilowday? Dhaqaale intee la egaasi kaaga baxay?
Ganacsiga dhaqaalihi ku bilaabay wuxuu ahaa $100. $100 aan qaatay, suuqa la aaday. Horta ma jirin meel lagu gado oo gooni ah sidoo hadda u jiraan ma jirin. Saas ajligeed waa raadshay, hal hal aa u raadshay. Marka $100 bis aa ku bilaabay oo gaw ah.
Okay. Dadka had markay ubaxa arkaan, isagoo diyaarsan uun bay arkaan. Wuxuu dadka qaaraan wuxuu ma dhashaa, ma la sameeyo, waxa laga sameeyo aan fahansanin. Bal ubaxa waxa laga sameeyo iyo processka uu maro hadaad wax yaroo faahfaahin naga siisid, maadaama aad ubaxyada diyaarisid oo sameysid oo xirfadeeda leedahay.
Okay. Ubaxyadu way kala duwan yihiin. Ubaxa magaciisa waxaa loo yaqaanaa ribbon. Soomaali laakiin waxaa loo yaqaanaa aaradda, ubaxa aaradda eh. Ubaxa aaradda wuxuu kasoo bilowdaa maro oo loogu talagalay oo magaceeda la dhaho ribbon. Kadib waa la jarjaraa, maqasaa loo qaataa iyo kaar, waa la jarjaraa. Kadib annaga waxaa ku sameynaa jante, janta aa ku dhadhajinaa. Kadib ulaa soo qaadanaa, ulaha istakiinka dhaadheerka eh aa soo qaadanaa. Kadib waa koleynaa. Kadib by one kaas aa sameynay, qofka intuu dalbado aa isku dhadhajinaa, baca u saarnaa oo baca ku match gareynay. Kadib waxaa kasoo baxo meeshaas ubax qurux badan, waana kana.
Okay. Samiro, caqabadaha ugu weyn ee aad kala kulantay bulshada aad la macaamishay wax kaa gadata, hal iyo laba hadaa inooga sheegto.
Ani horta caqabadihii ugu badnaa kala kulmo bulshada waxay ahayd degdega. Ubaxan waqti wuxuu qaataa markii hal qof sameynayo 12 saacadood. Laakiin haddaad team tihiin xataa wuxuu qaadanaa 7 saacadood ilaa 6 saacadood. Marka qof intuu ku imaado wuxuu ku leeyahay ubaxaa rabaa, just haddaa rabaa. Waxaa laga yaabaa inuu markaas ubax kuu diyaarsanin, dhaqsidiina aa ku sameyn karin. Qofkiina ma dhihi kartid ubax ma hayo, sababtoo ah ubaxiyaa sameysaa. Marka ubaxeena dhan wuxuu ku shaqeeyaa before one day, hal maalin ka hor soo dalbo. Qofkii intuu ku imaado wuxuu ku leeyahay just ii samee. Marka caqabada ugu weyn taas waaye.
Baraha bulshada TikTok aad ubaxyadaada kusoo bandhigtaa.
Haa.
Markii koowaad aad bilaabeysay xageed ku bilowda? Hadda se xaguu maraya ganacsigaagu? Mase leedahay xarun lagugu soo hagaago?
Haa.
Iyo halkay ku taalo?
Horta markii ugu horeysay waxaan ka bilaabay guri. Waxaana kusoo gudbi jiray TikTok. Wuxuu ahaa online. Kadib wuu soo wareegsaday, hadda wuxuu maraa xarun, waxaana ku taalaa Tarbuunka. Xaruntaasaa nalagu soo hagaagi karaa, offline iyo online waa ku shaqeynaa.
Okay. Xaruntaada magaceeda?
Mira Big White and Gifts.
Masha Allah. Samiro, ubaxaagu ma hadda magaalada Muqdisho kaliya ku kooban yahay mise gobolada dalka iyo Soomaalida intay degto dhan in waxa uu gaaraa oo laga soo dalbadaa, mise rajeynaya inaad xarumo kale furtid?
Insha Allah waan rajeynaa xarumo kale inaan sameeyo. Xagga oo dalbashada meel aan laga soo dalbanin ilaa Africa. Qofkii naga soo dalbado waa u dhiibnaa.
Oo ubaxa maadaama aad sameysid, waxyaabaha ubaxa uu bulshada muhiimka ugu yahay maxaa?
Ubaxa wuxuu bulshada muhiim ugu yahay, first one, lamaanayaasha. Lamaanayaasha waa raaligelintooda. Laba qof oo kala xanaaqsan hadda, tusaale qof dumar ah haddii ubax loo qaado oo loo geeyo, way ku farxee.
Saas ajligeed lamaanayaasha, dhalinyarada oo ardayda ah oo qalin jabinayso, xataa madrasooyinka markii ilmaha yar ka qalin jabinayaan, ubax yar oo shukulaato ah aa u sameynaa jirto. Marka okay.
Aad u mahadsantahay, Samiiro. Waa kaga mahad celineynaa aqbalaada casuumaadeena iyo sidoo kale sidaad noogala qayb qaadatay barnaamijka. Daawadayaal, barnaamijkeenana intaas uu ku egyahay oo maanta ay marti noogu ahayd Samiiro oo kamid ah dhalinyarada hal abuurka ganacsi la yimid, islamarkaana kamid ah hablaha sameeya ubaxa. Aad u mahadsantahay, Samiiro.
Adaa mudan abaa.